Furee tacabka soo saaray ayaa geed sogsoga baahidii saaka garan laaye. Allihii arliga seeray qoloba meel siiyey, saxaraa kuwa u furee tacabka soo saaray ayaa geed sogsoga baahidii saaka garan laaye.
Sacabkaaga geed baxa ku beer, waasad nololeede,
Waasad nololeede.
Dhulku si u cagaariyo ildoog ogada u saarto.
Ka hortaga, ka hortaga, Saxaraha fido saaka wada beera.
Ka hortaga, ka hortaga. Saaka wada beera.
Waxaa sokeeyo laga maarmi karin tahayda geedahaye.
Saldhig weeye nooluhu dego, ubadka seexshaay, satalaydka meeraha tage, sahanka weyn qaaday inkastuu dhul siman soo arko, soo xidiga taabtay.
Inaan la'aantood suurtagalahay noloshu soo sheegi. Wuxuu sifa nabadgelya kaaga yahay, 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 kaaga yahay boqol siyaaboode. Wuxuu sifa nabadgelya kaaga yahay, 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 kaaga yahay boqol siyaaboode.
Sacabkaaga geed baxa ku beer,
Ku beer,
waasad nololeede,
waasad nololeede.
Dhulku si u cagaariyo ildoog ogada u saarto.
Ka hortaga, ka hortaga, Saxaraha fido saaka wada beera.
Ka hortaga, ka hortaga. Saaka wada beera.
Sambabada hawada jidayo subaga neecawda, insankeenu neefsado, dhirtani saxa ku kaalmayso, samadiyo daruur dunayne madarka soo nuugto, maynagaan sadriga taa ku hay oon la socon geedka.
Marna marna arag sugu saaran yahay saaca iyo dooga, marna marna sara bogsiyaha dawada laga samaynaayo oo cudur wixii saarila saatirkuu geliyey, maynagaan sadriga taa ku hay oo la socon geedka.
Sambabada hawada jidayo subaga neecawda, insankeenu neefsado.
Maanta taariikhdu ay tahay 5, maalin Sabti ah, February 2022, maamulka gobolka Karkaar iyo degmada taliska qaybta gobolka Karkaar iyo saldhigga degmada Qardho iyo bulsho weynta Qardho iskaashanaysaa waxay howlgal weyn ka sameeyeen dhuxul gubista, taasoo lagu gubaayey magaalada meel aan 5 kilomitir u jirin u dhow magaalada. Waxaan gubnay ilaa 10 hagood. Waxaa kaloo soo ururinay xaabadii loogu talagalay in ilaa shan hagood oo kaleeto lagu sameeyo. Welina waa socotaa shaqadii. Halkan waxaa uga mahadcelinaya bulshada nala soo wadaagtay xogtan. Sidoo kaleeto waxaan mahad celinaya ciidanka ka qayb qaatay shaqadan qabanayaan. Hadda ujeedaan in ciidanku ayagu gubayaan, gacmahooda ku faydayaan hogihii la aasay. Waxaan rajeynayaa in saas oo kaleeto markasta nala soo wadaagaan xogaha, annaguna aan ka howlgalno. Dhammaan waxaan baaq u dirayaa dadka caadaystay in dhirta shidaanin. Waxaan u ballan qaadaynaa inay laamaha sharciga hortegi doonaan, waxa ay ka helaana ay waajibaadkooda la marin doonaan haddii Alla idmo. Waana ku raad joognaa, waana aqoonsanay, raadkoodana waa haynaa haddii Alla idmo. Waxaan rajaynaynaa in baaristaas marka kasoo dhamaato laamaha ammaanka iyo booliiska In aynu maxkamadda horgelin doono haddii Alla idmo. Ugu dambayntii waxaan leeyahay reer Qardhood iyo deegaanka gobolka Karkaarba in ilaalinta deegaanka kor loo qaado.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaah ma iskale. Waxaan ku sugannahay deegaanka Qardho, qayb deegaanka Qardhood meel ku dhow oo laga gubayay dhuxul. Maalmahanba sidaa la socoteen waxaan ku jiray operation ka hortegista deegaanka, xaalufinta deegaanka. Halkan saakita waxaa report keenay dadka shacabka ahaa oo deegaanka deganaa. Ciidamada iyo maamulka gobolka iyo degmada iyo dhammaan waa laga shacabkii oo laga soo howlgalay. Waxaanu gubnay hogaha aad u jeedaan oo aad u fara badan, qayb ka midana waa raray oo waa raran yihiin oo weli diyaarsanayn. Xaalufinta noocaasa dhulka dadka waxa u geysanayaan waa shakhsiyaad caadaystay inay mar kasta dhulka baabi'iyaan oo geedaha jaraan oo nabaadguur ku sameeyaan environmentiga iyo dhulka dhammaantiis. Dadka noocaasana waa dad qoran oo ciidamadu daba joogaan oo maaragtay dembiga intaa leegalo aad u jeedaan indhihiina ka aragtaan. Waxaana ballan qaadaynaa hadduu Alla inaanu hay-adaha amniga hor keenno dadka hadda gubay meeshaan oo aad u jeedaan dhulka intaas leeg nabaadguuriyey. Waa shakhsiyaad gaadiid wata, habeenkii bay gubaan, maalintii bay soo jaraan, habeenkii bay shaqeeyaan. Hadda ka hor saasoo kale habeen u qabannay, haddana waxa weeye xogtoodaanu hellay, kadibna waa laga soo howlgalay. Looma kala maqnayn maamulkii gobolka dhammaantiis iyo degmada iyo gobolka iyo shacabkii intaba. Taasna waa kulayl iyo xanuun taabtay dadka shacabka ah oo ay u adkeysan waayeen arrimaha noocaan ah. Waxaan rajeynaynaa hadduu Alla idmo meel dhow iyo meel fog labadaba inaan ugu tagno, tallaabana ka qaadno hadduu Alla idmo dadka dembiga intaas leeg u geystay deegaanka iyo nolosha dadka iyo xoolaha.
Maanta waxa weeyaan waxaa la soo qaaday, saa ujeedaan, maamulka heer gobol, heer degmo iyo bulshada ku dhaqan magaalada Qardho, kadib markay xogo heleen in soonaha kan lagu gubayo dhuxul oo dad arxanlaawayaal ah ay ku talagaleen inay dhirta dhammeeyaan. Runtii halkan saaka hoga badan waa la gubay oo kuwa hadda indhihiina ujeedaan, kuwa qoryihii ahna waa la soo raray. Runtii howlgalkani wuxuu noqon doonaa mid joogto ah oo markasta socda. Waxaana ugu baaqaynaa dadka caadaystay inay maalin walba jiraan dhirta oo dhirta magaalada ay xaalufiyaan oo hareeraheeda ay xaalufiyaan oo geed quwaaxii ay gooyaan, galoolkii gooyaan, damalkii gooyaan. Dhammaan waxaa u sheegaynaa in tallaabo laga qaadi doono. Dadkana intooda badan waa la garanayaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in magaalada laga qaban doono. Ciidamada amnigan waxaa faraynaa meel kasta ay joogaan inay soo qabtaan dadkaas, magacyadoodana waa la hayaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa shacabka ku dhaqan deegaanka Qardho in dhulka la ilaaliyo. Nimankan waxa weeyaan niman arxanlaawayaal weeye, niman u daqnanaya maaha, laakiin deegaanka waxaa rabaa in la isu taago oo qaraarka magaalada Qardho ku soo xaydaaban inay isu taagaan. Galoolka iyo quraca meel fog baa laga jarayaa, meelaha aan la garanayn in dhulkan uu geedahan ka baxaan ayaa lagu qabanayaa oo lagu shidayaa.